Munaasabadan hadhimo sharafeedka uu soo agaasimay barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxaa ku maamusay mas-uuliyiintii dhowaan uu xilka u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha baanka dhexe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiire ka tirsan xukuumadda oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii hadhimo sharafeedkaasi lagu maamusay, iyagoona uga mahad celiyey munaasabadan soo dhoweynta ee uu sameeyey barasaabka gobolka Gabiley.
Nin xil qaaday eed qaad bay aynu dhahnaa. Waa in dhib la iska jecel yahay oo dee waa idinku soo dhaweynaa, waana idinku ducaynaynaa in Ilaahay idinku asturo xilalkaa laydiin dhiibay. Waana ku faraxsannahay. Xilkuna waa meertoo, maalinba nin baa jooga. Qarankeenna yaa mar walba dee isu dhiibka ah oo ninba wuxuu soo kordhin kara maalinba nin lagu dayayaa.
Waxa weeyaan aana waxba la hadhaynin, aanu qaranka gelin doono, ummaddana kursigaa aanu waxa weeyaan ku magacaabannahay aanu si isku mid a ugu shaqayn doono. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxana wa tacaala inuu noo fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo fadhigan sameeyey.
Dee qarankeena wada shaqeynaya dhammaanteenna. Sharaf bay runtii inoo tahay dee in akhyaarta halkan soo timana aynu soo dhaweyno. Waxaanu leenahay subxaana wa tacaala dee madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee magacaabina waa ku mahadsan yahay, runtii wuu asiibay.
Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sidaa wasiirkuba uu mahadnaqay dee xubnaha cusub ee xukuumadda ka mid yihi mas-uuliyiinta ku soo daray golihiisa la shaqaynaya. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa madaxweynaha iyo cidda la shaqaynaysaba inuu wanaagga waafajiyo, taladooda kuwa lagu la mahadiyo ee aan la eedin lahay inuu ka dhigo.
Waanu ugu hambalyaynaa, waanu ugu ducaynaynaa, waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa maaragtay inuu Ilaahay sida toosan waafajiyo. Idinkana waxaan idinka dardaarmayaa dee in maaragtay si lilaahinimo ah oo daacadnimo ah aad dalka ugu shaqaysaan oo laydinku xasuusto. Qof walba wuxuu ka tago ayaa lagu xasuustaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa mas-uuliyiintii dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda iyo xilka culus ay qaadeen, isagoona ugu duceeyeen in Ilaahay uu ku asturo.
Waxaan baan leeyahay Ilaahay xilkaa madaxweynaha qaranku idiin igmaday Ilaahay idinku asturo, dhammaanteenna haynagu wada asturo. Qof waliba mas-uuliyadda intuu ka hayo waa mas-uuliyad culus, mas-uuliyadduna way kala culusta. Ta ummadda loo hayaa way ka culus tahay mas-uuliyad kasta oo qofku qaado, waayo ummadda oo dhan baad u haysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen haynagu asturo, dee waa idiin ducaynaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.